دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa, waxaan filayaa beytka 39aad. Beytka 39aad ayaynu ka bilaabaynaa ayaan filayaa. Wa nuuna majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax waqalla man bikasrihi nataq. Wa nuuna majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax waqalla man bikasrihi nataq. Wa nuunu maa huniya walmulxaqi bih bicagsi daaka istacmaluuhu fantabih. وما بتا وآلف قد جمعا يكسر في الجر وفي النصب معا. كذا أولات والذي اسما قد جعل كأذرعات فيه ذا أيضا قبل. Inta aynaan bilaabin, hal arday ayaan doonaynaa oo wiigan ama usbuucan casharadii aynu qaadannay dusha ka soo akhriya. Usbuucii tegey hal arday oo cashiradii halkaynu ka bilowna ilaa halkii kusoo daayaan rabaa. Haye, Sheekh Khadar baa waay sax. Halkee baynu ka bilownay? Wiiggii iminka u dambeeyuun baan rabaa. Watakhlufu lya fii jamiiciha miyaa fii jamiiciha alalif jaran wa nasban bacda fatxin qad ulif. Afartii dharaarood ee u dambeeyey, sax. Isku laab kitaabka oo bilow markaa.
تخلف في جميعها الألف جرا ونصبا بعد فتح قد ولف فلا لفرع وتخلف في جميعها الألف جرا ونصبا بعد فتح قد ولف فلا لفتح علم. وتخلف في جميعها الألف جرا ونصبا بعد فتح قد ولف وألف فلا لفتح علم.
Waxaan u malaynayaa usbuucan kamaynaan bilaabin watakhlufu lya. Ma halkaasa ka bilownay? Ma halkaasa ka bilownay? Waaye. Watakhlufu lya fi jamiiciha alalif rafc jaran wa nasban bacda fatxin qad ulif warfac biwaawin.
وارفع بواو وانصبن بالألف واجر بياء مع من الأسماء صف.
Bal ku celi.
وارفع بواو وانصبن بالألف وارفع بواو وبيا جر وانصبي سالم جمع عامر ومجرد وشبه زين وبه 20 وبابه لحق والأهلون أولو وعالمون عليون وأرضون شذ وسنون وبابه ومثل حين قد يرد الباب وهو عند قوم يدرد.
Ku soo celi beydkaa u dambeeya.
ونون.
Wa baabuhu wa mithla xiinin beydka.
وبابه ومثل حين قد يرد كالباب وهو عند قوم يدرد.
Waa si fiican. Halkaa dal baabi aad leedahay ba'daa uun inoo dami.
ذا الباب. ذا الباب وهو عند قوم يدرد.
Haa, shukran. Waxaad soo macnaysaa beydka ah aynu ka bilownay watakhlufu lyaa fii jamiiciha alalif jaran wa nasban bacda fatxin qad ulif. Beydkaasi muxuu ka warramayaa?
Wuxuu ka warramayaa maxay musaniibu ka warramaya macna
Haye, oo icraabkiisii saddexda ahaa muxuu ka qaybtee buu ka warramayaa?
ka warramaya xilligii nasbaa iyo xilligii jarka.
Xilliga nasbaha iyo xilliga jarka. Beydkaa jaran wa nasban way nasbisan yihiine, maxaa lagu nasbiyey?
Jaran wa nasba waxaa lagu jira nasbi macna waxa daraf ka wakiil.
Haa haa, daraf bay wakiil ka yihiin. Ok, waa si fiican weeye. Wa takhlufu lyaa, ya'daa khaliif noqonaysa weeyaan. Waxaaba jira oo waxay khaliif ka noqonaysaa alifkii, alalifa, alif bay wakiil ka noqon. Kolka alif ka horreeyey waxaa la arkay baynu nidhi qaar alifkuba uuna gelin.
Ama
Kuwa maxaa lagaga jawaabayaa? Yay ya'dan yay khaliif ka tahay? Ilan alifba ma gelin kelmaddeeda.
dhammaantood taani alif ka noqon mar kastaba inay wakiil ka noqoto, mar kastaba wakiil ka noqonaysaa loo jeedaa wala.
Masalan ereygu hadduuna alif ba lahayn maxaynu samaynaynaa?
Haddana ha
Alifka walow taqdiiran.
Alifku haba waa la iska qadaraya, walow taqdiiran baa loo qiyaasanaya in taqdiirta un laga qaadanayo. Waa si fiican. Haddaba takhlufu markaynu qaadano, ereygan takhlufu ah macnaha ku habboon ee halkan ay ugu jirtaa waa maxay? Takhlufudaasi beydka maxaa ku habboon takhlufu in lagu macneeyo?
Tanuub.
Tanuubu ama taquumu? Taquumu waa sax weey. Bal beydkaa macnihiisa isa soo saar.
Watakhlufu waxaa khaliif noqon alyaa, yaadii baa khaliif noqon, alalifu aliftii bay ka khaliif noqon fii jamiicihaa, maxay fii jamiicihaa dhammaan alifta alfaadii musanaha dhammaantood bay ka wakiil noqonaysaa, jaran xilliga jarka wa nasban xilliga nasbaha, bacda fatxin fatxa dabadi, fatxaha oo qad ulifa lasoo ogaaday.
Bacda fatxin darafka halkan ku tacalluqiya
Bacda fatxin fatxa dabadi,
ayay hee darafka xidh
bacda fatxin fatxa dabadiba ayaa la ogaanaya ayaa
la nasbinayaa, la jerayaa, khaliif noqonaysaa xagga bal mid
bacda fatxin fatxa dabadiba ayaa la jaraya, ay khaliif noqonaysaa macna.
ayay khaliif noqonaysaa. Sax weey. Bacda fatxin bay khaliif noqon. Qad ulifa sifaad ka dhigtay, maxay kale ka dhigi karnaa halkaa qad ulifa?
Qad ulifada macna
Fatxaha oo qad ulifa ayaa tidhi, maxaynu ku macnayn karnaa
waan ka jari karnaa macna.
oo maxaan odhanaynaa?
Qad ulifa waa la ogaaday.
Waa la maxay faa'iideynaysaa markaa?
Tacliil.
Tacliil bay faa'iideyn. Haddaba fatxahan waa la ogaaday buuri, see fatxaha loo ogaaday? Ma mar horuu fatxaha inoo soo sheegay?
Wuxuu noo soo sheegay misaal markii uu marayay musana waxa lagu rafciyaa musanaha alif baa lagu rafciyaa buuri.
Haye haye,
Markaas aliftii hore laga soo ogaaday markii hore xilliga rafcaha. Ama waxaa la odhan karaa kale markastoo ficilka dee alif la xidhiidho, alifta markastoo wax ka dambeeya fatxa ka dambeeya,
fatxa ka dambeeya mise ka horeeya?
fatxa ka horeeya.
Ereyga markay alif la xidhiidho fatxun baa ka horeeya. Jazaaka allaahu khayran wa shukran jaziilan. Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Khadar, iska fadhiiso. Hal arday oo kale oo waxaan doonayaa dhowr su'aalood inooga shaqeeya. Hal arday oo kale oo dhowr su'aalood istaag. Nacam. Ereyga shafcunihi ma waaxid baa mise waa laba mise waa wax laba ka badan oo jamaca? Shafcun
Sidaas uu tusinayaa laba.
sidaasu laba inagu musane miyaa la odhanaya markaa shafcun?
Waa waxa weeyaan waa mulxaq weeyaan sidaa.
Shafcun waa mulxaq. Culimay ka warrama, shafcun inuu mulxaq yahay miyaynu qaadanay? Shafcun maaha mulxaq. Shafcun waaba mufrad sidii baa la icraabaya, mulxaqana sida musanaha la icraabi lahaa. Kolka ereyga shafcun ah hayna tuso laba, laakiin musanana maaha, mulxaqiina maaha. Yaa diiday? Bal ereyga diidee musananimada ka saaray baan rabaa. Tacriifkeennii aynu qaadanay ama cashiradeenii inaad tusto waxa shafcun musanaha u diiday.
Waxa weeyaan siyaadadii baa ka maqan oo markaa
Biziyaadati alifin wa nuun aw yaa'in wa nuuntii baa ka maqan. Si wanaagsan wey. Ereyga ah ithnaani iyo ithnataani ma musanaa mise maaha musane?
ma
Musane maaha. Oo yaa diiday? Mulxaq weeyi, sax weeyi. Maxaa diiday musane looga dhigi waaye? Ilan laba way yihiin, siyaadadiina way la socotaaye.
waxaa looga dhigi waayey qaabil litajriid baanay ahayn,
Haye, maxayna ahayn?
qaabil litajriid baanay ahayn,
Qaabil litajriid bayna ahayn, oo waxaan laga jeri karayn alifka iyo nuuntaan laga jeri karaynin.
iyo nuuntaa laga
Waa sax. Kolkaa mulxaqu labu u qaybsamaya, wax shuruud leh iyo waxaan shuruud lahayne. Ithnaani waa maxay? Ma shuruud bay leedahay mise shuruud ma leh?
bilaa shuruud weeyaan.
Iyada bilaa shuruud baa mulxaq laga dhigaya. Nuunkeega marka la xadfo ma lil idaafa baa loo xadfaa oo mudaafun ilayhi baa daba dhacaya, mise lil idaafa looma xadfayo? Ithnaani nuunkeega haddaan xadfo oon ithna cashara idhaahdo, ma mudaafun ilayhi baa daba dhacaya mise mudaafun ilayhi ma daba dhacayo?
Qiimo daba dhacaya waxa weeyaan waa halkii nuunta buuxisay, markaa casharadu buuxinaysaa.
Cashara waa maxay markaa? Halkii booska nuuntay buuxinaysa, waa ismun mubhamun nuzila mansilata nuun. Sax weeyi. Jazaaka allaahu khayran. Waalidayn baa ii dhiman. Ereyga waalidayn ama musanna mise maaha musane? Ha,
Horta laba weyna tusayaa, laakiin maaha
laba wuu ina tusayaayo, waa aabbiyo hooyo, laakiin musane ma aha. Maxaa diiday?
wacadfi mithlihi calayhi baa
Wa cadfi milihi calayhi baan ahaynoo haddii la kala saaro laysku cadfayo sidee loogu dhawaaqi?
abun wa umun buu noqonaya.
Abun wa ummun, waxaana la rabay inay laba isku mida noqdaan. Jazaaka allaahu khayran, iska fadhiiso, shukran jaziilan. Wa nuuna majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax waqalla man bikasrihi nataq. Wa nuunu maa huniya walmulxaqi bih bicagsi daaka istacmaluuhu fantabih.
Sheekhu wuxuu halkan inoo sheegayaa ama uu doonayaa inuu ka hadlo musanuhu nuun buu ku dhammaan jiray, jamaca mudakaru saalimna nuun buu ku dhammaan jiray. Nuunkaa waxa la xarakaynayo labada jeerba, marka musanaha iyo marka jamaca, ayuu doonayaa inuu halkan inagala hadlo. Haddaba jamicii baynu ku dhex jirnaye, wuxuu ardaygu isweydiin karaa maxaa nuunka musanaha baabkii musanaha maxaa loogu sheegi waayey? Xilligii musanaha aan ka hadlaynay miyaa nuunkiisana la raaciyo? Waxaa nuunka musanaha loo raacin waayey musanihii istidraad baa la yidhaha. Istidraadkuna waa dikru shayi fii gayri maxallihi limunaasabatin baynahuma. Nuunka jamaca iyo nuunka musanaha ayaa khulaasada ku habboon in isku meel lagu sheego. Labadii nuunood xarakadooda isku meel baa lagu sheegayaa. Jamaca ayuu hormariyey, ilayn hadda isaga hadalka lahaayoo laga hadlayaye. Wuxuu yidhi waftax fatxi nuuna majmuucin, ka la jamcinayo nuunkiisa fatxi, wamaa kii nuunkiisana fatxi bihi ka la jamcinayo iltaxaqa haleelay, iltaxaqa haleelay, kaa ka haleelayna waa la iska jamcinaya, waa la iska fadxinayaa buu ku yidhi. Intaa wuxuu sheekhu inoo sheegay jamaca mudakaru saalim iyo mulxaqiisii afarta ahaa in nuunkooga la fadxinayo inoo sheegay. Welibana fatxaha amar buu ka dhigayoo wuxuu ina yidhi fatxiya buu ina yidhi, amar buu ina saaray inaan nuunkaa fadxinno jamaca mudakaru saalim iyo mulxaqiisa. Waftax fatxi, waftax fatxi nuuna majmuucin, ka la jamciyey nuunkiisa, iyo wamaa wa nuuna maa kii nuunkiisa bihi kaa la jamciyey iltaxaqa haleelay. Jamaca mudakaru saalim kiyoon xaalatulicraab loo eegin, saddexdii xaalatulicraab, hadduu yahay marfuuc iyo hadduu yahay mansuub iyo hadduu yahay majruur, waa saddex icraabood. Saddexdaa waxaa lagu dhufanayaa laba, labada lagu dhufanayaana waa jamaca saxda ah iyo mulxaqa jamaca. Mulxaqiiyo saddex icraabood leh iyo jamiciiyo saddex icraabood leh, lixdaa xaaladood ayuu sheekhu intaa yar ku ishaaray oo wuxuu ina yidhi nuunka fadxiya lixdaaba. Haddii mulxaqa aynu kala qaadno oo afar baynu ka soo dhignaye, alfaadulcuquud iyo jumuucu tagsiir iyo jumuucun musamaa bihaa iyo jumuucun lam tastawfi shuruud, afartaa haddaan mulxaqa u kala qaadno, jamicii saxda ahaa ee shuruudda buuxsadayna shan aan kaga dhigno, shantaa waxaa lagu dhufanayaa saddexda icraabood, shantaasoo shantuba marfuuca iyo shantaasoo shantuba mansuub ah iyo shantaasoo shantuba majruur ah. 15-kaa mas'alo nuunka fatxi buu ina leeyahay. 15-kaa mas'alo ayaa nuunka la fadxinaya oo fatxaha amar buu sheekhu inagu siiyey. 15-kii markuu fatxa inoo sheegay, qaab amarna uu fatxaha u soo dhigay, ayuu sheekhu ishaaray qolo haba laga bate iyaguna nuunka kasrinaya. Nuunku isagoo nuunkii jamaca ah waxaa jira carabta dad kasrinaya ayaa jira. Wuxuu idhi waqalla waxaa yaraaday man dad baa yaraaday nadaqa ku hadlay bikasrihi nuunkaa in la kasriyo. Dadka ku hadlay nuunka kasrihiisu carabta marka loo eego waa tiro aad u yar buu ina yidhi. Haddaba 15-kaba nuunka in la fadxiyo weeyi luqadda rasmigiihi, 15-kaba nuunka in la kasriyaana waa luqad qaliil ah oo dadka ku hadlay ay qaliil yihiin. 30 mas'alo ayuu beydkaasi ka hadlay oo jamaca mudakaru saalim nuunkiisa quseeya. 30 mas'alo ayuu kolkaa sheekhu halkaa ku ishaaray, 15 luqadda weyn ah iyo 15 luqadda yar ah. Waxuu ka aamusay qolo waxaa jirta iyagu nuunka daminaya. Qolada nuunka daminaysa wuu ka aamusay oo waxba sheekhu kama hadal qoladaa. Wa nuuna majmuucin, ereygaa nuun abeydka haddaynu icraabtiisa ishaarno, nuunkaasi waa mafcuulun bihi qadimay, waxaana mafcuulun bihi u qaadanaya ficilka iftax ah. Iftaxda fa'da ku jirtaana waa zaa'ido, ama tii lagu odhan jiray tasyiinu lafdi ayay faa'iidaysaa weeyi. Haddaynaan fa'da zaa'ida litasyiini lafdi ka dhigin, waxaa lagu odhanayaa su'aal aadan ka jawaabi karayn oo odhanaysa fa'da ka ka dambeeya kuma camal fali karo fa'da ka ka horreeya. Iftaxdu iyadoo fa'da ka dambaysa sidee bay mafcuul uga dhigan kartaa nuuna majmuucin, nuunkaa oo fa'da ka horreeya? Kolka waa inaynu ku xallinno fa'da faftax ku jirtaa waa fa' zaa'ida ah oo wax mushkilada oo ay keenaysaa haba yaraatee ma jirto. Waftax fadxi Haddaba iftaxdii faftaxdii intaan soo qaato ayaan wowga ugu horreeya wa nuuna majmuucin ku jiraan ku darsanayaa, fa'diina zaa'idahayda waan iska xadfayaa. Waftax baan odhanayaa. Waftax fatxi nuuna majmuucin ka la jamcinayo nuunkiisa, iyo wamaa wa nuuna maa kii nuunkiisa bihi isaga iltaxaqa haleelay. Waa fatxihii amarkaa uu ina siiyey iyo horraysiinta uu horraysiiyey iyo luqadda kale qilada uu ku tilmaamay. Saddexdaa qodobba waa saddex sheegaya in fatxuhu uu yahay ka asalka ah. Kow, amar buu siiqatu amar buu ku soo gudbiyey markuu fatxaha inoo sheegayey, iftax buu ina yidhi. Laba, markii xarakada nuunka uu sheegayey iyada ayuu number one ka dhigayuu qadimay. Saddex, luqadda ka soo hor jeeda ayuu sifo qilo la yidhaahda ku tilmaamay oo waqalla man bikasrihi nataq buu yidhi. Saddexdaasiba waa saddex qodob oo loo deliishanayo fatxaha nuunka jamaca mudakaru saalim inuu rasmi yahay. Waftaxniyahow fatxi nuuna majmuucin ka la jamcinayo nuunkiisa fatxi, wamaa wa nuuna maa kii nuunkiisana fatxi bihi isaga iltaxaqa haleelay. Waqalla waxa yaraaday man dad ama duul ayaa yaraaday nadaqa ku hadlay bikasrihi kasrintiisa cidda ku hadashayna way yar yihiin, way jirtaa oo la inkiri maayo. Kolka waa la kasrinayaa nuunkii. Haddaba nuunka marka la fadxinayo 15 baynu ka dhignay, 15 ayaynu fatxaha nuunka ka dhignay. Kasrahana sidoo kale 15 baynu ka dhignay oo 30 mas'alo ayuu beydku ka hadlayaa baynu nidhi. Ragga qaarkood ayaa sidaasi ka duwan qaba oo waxay leeyihiin fatxaha 15kiisuba waa sax, laakiin kasraha marka la joogo nuunka la kasrinayo shanta jeer ee wowga uu wato ama marfuuca uu yahay carab lama maqal bay yidhahdeen nuunkaasoo la kasriyey. Jamac mudakaru saalim oo marfuuca oo nuunkiisa la kasriyey carab lagama maqal. Oo masalan markaan leenahay jaa'a almuslimuuna, almuslimuuna nuunkaa waa la fadxin uun maadaamuu wow wato, lama odhan karo jaa'a almuslimuuni, carab lagama maqal baa la yidhi xilliga wowga uu wato. Kolkaa 20 aya waxaan doonayaa 10 ayaa u soo hadhay kasrihii, fatxahana 15 baa u soo hadhay. Halkii 30 ay lahaayeen culimmada kale way noqonaysaa 25 mas'alo ayuu beydku ka hadlayaa rafcaha marka laga tago. Oo markuu ya'da wato ama mansuub ha ahaado ama majruur ha ahaadee waa la maqlay nuunka kasrihiisa, laakiin markuu wowga wato lama maqal. Halkaa ayaynu kaga baxnay. Talow nuunkan oo la fadxinayo tusaalayaashiisu waa maxay? Waxaynu u soo qaadan karnaa nuunka xilliga la fadxinayo ee nuunka aynu leenahay waa la fadxin, waxaynu u soo qaadan tusaalayaal aad u tiro badan. La min almusdafayna alakhyaar, almusdafayna waa jamac mudakaru saalim, nuunkiina waa la fadxiyey. Ina almuslimiina waalmuslimaati, almuslimiina waa jamac mudakaru saalim, nuunkiina waa la fadxiyey. Kolka waxaynu arkaynaa culimo in nuunka si toosa loo fadxinayo waa luqadda rasmiga ee faraha badan. Kasraha yaynu u soo qaadanaa talow nuunkii oo la kasrinayo. Kasraha nuunka hadduu jamac yahay iyo hadduuna jamac ahaynba waxyaabo tiro badan baynu u soo qaadanaynaa. Ibnu Caqiilku beyd buu keenay. Beydka Ibnu Caqiilku uu keenayo waxaa ka mida beydka Ibnu Caqiilku uu qorayo: carafnaa jacfaran wa banii abiihi wa ankarnaa zacaanifa aakhariini. Carafnaa jacfaran wa banii abiihi. Waxaan filayaa Jariir ninkii la odhan jiray baa gabayga iska lahaa. Waa Jariir. Jariirna 7 gabayaa ayaa dhinac ka noqday oo xilligiisii ahaa. Gabayaagii markaa la joogay oo dhan baa dhinac ka noqday. Jariir wuxuu ahaa nin Ilaahay gabayga baray subxaanahu wa tacaala. 7da gabayaaba isaga ayaa jebiyey oo ka adkaaday, kagana adkaaday gabay. Ragga suugaanta yaqaanaa markii ay muqaaraneeyeen waxay yidhaahdeen Jariir waa bad kacaysa, kuwa ka soo hor jeedaana markay gabayga tirinayaan dhagax bay noo jafayaan bay yidhahdeen. Dhagax, qof dhagax jafaya oo kale uunbay ka dhigan yihiinoo dee wax lays ag dhigi karo marnaba ma aha. Ragga qaar baa foorarsi uun ku jiray, siduu Jariir intuu gabay ku caayay ayay korba madaxa u qaadi waayeen. Waxa weeye sidii loo caayayey ayay foorarsigii ayay ku dhammaysteen. Ragga qaar baa Qur'aanka akhrin kari waayey.
Markay marayaan waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ragga qaarkood baa aayaddaa nixi jiray markay maqlaan. Waa reero idil ayaa nixi jiray oo aayaddu waa aayad qur'aanahe, maxay ka naxayaan? Wuxuu ku yidhi faquda darfa innaka min Numayrin, iga foorarsa buu yidhi, reerkiinaan aqaanaaye. Kolkaa iga foorarsadaa uu yidhi unbaa markaa yaqudu ay dadku akhriyayaan ayaa wixii reerkaa ka soo jeedoo dhani foorarsigaasaa xasuusin jiray foorarsigii lagu caayey. Ninka aayaddan akhriyayaaba inuu gabaygii lagu caayey garanayay moodi jireen, way nixi jireen markaa foorarsiba haddii lasoo hadal qaado. Jariir baa gabaygan tirinaya, niman buu kolkaa la hadlaya. Wuxuu yidhi carafnaa waxaanu garannay Jacfara, ninka Jacfar la yidhaha waanu garannay. Jacfar waa nin la yaqaan buu yidhi. Wa banii abiihi, aabbihii wiilasha uu dhalayna, dadka kale walaaladiiyana waanu naqaanaayo, iyagana waa dad la garanayo buu yidhi. Wa ankarnaa waxaanu inkirnay zacaanifa, sheegato ayaanu inkirnay, aakhariini kale oo nasabkoogaba aan la garanayn, dad iska zacaanifa ah. Ereyga zacaanifa ah waa dadka aan asalka ahayn ee reeraha ka daba taga ama daba yaalla ee la garanayn baa la yidhaha zacaanifa. Mufradku zicnif buu ahaa, zicnif buu ahaa, kolka waa sheegato. Qaarkoodna waxay culimmada ku macneeyeen zacaanifa waa firaq, waa kooxo aan aabbo qurihii wada dhalin oo awbaashta kuwii la odhan jiray ah. Waa ururis meelo kale iskaga yimid ama reero kale laga soo ururiyey, awbaash. Wuxuu yidhi wa ankarnaa waxaanu inkirnay zacaanifa, sheegato ayaanu inkirnay, aakhariini kale, sheegato kale ayaanu inkirnay oonaan garanaynin buu yidhi. Haddaba maxalu shaahidkeennu waa ereygaa aakhariini ah. Aakhariini marka la sheegayo waa jamac mudakaru saalim. Waxaa la odhan jiray waa mansuub oo zacaanifada ayuu sifo u yahay, calaamatu nasbihiisuna waa alyaa almaksuur maa qablahaa taxqiiqan, almaftuux maa bacdahaa taqdiiran baa la yidhahdaa. Almaftuux maa bacdaha ama almaksuur maa bacdahaa iska dheh, alyaa almaksuur maa qablahaa, almaksuur maa bacdahaa. Ya-da jamaca mudakaru saalim kii ka horreeyeyna kasruu qaatay, kii ka dambeeyeyna kasruu qaatay. Waxaanan ogeyn sida faraha badan alyaa almaksuur maa qablahaa, almaftuux maa bacdahaa bay ahaan jirtay. Hadda labada darafba waa laga kasriyey. Nuunkan aakhariini ihi wuxuu ciwad ka yahay tanwiin muqadar ah oo mufradka aakhar ku jirtay. Ilan aakhar tanwiin caadiya ma lahayn oo maalaayansarif buu ahaaye, tanwiinta muqadarka ah ayuu ciwad ka yahay baynu odhanaynaa. Maxalu shaahidku haddaba waa aakhariini, isagoo jamac mudakaru saalim ah oo sifo iyo calam sifo ka yimid ayaa nuunkiisii kasre la siiyey. Nuunkii waa la kasriyo, waynu haynaa. Waa luqadii qaliilka ahayd ee waqalla man bikasrihi nataqu ina yidhi, waqalla man bikasrihi nataq kuwuu inoogu tilmaamayo ayay noqonayaan. Waxaa ka mid a haddii mulxaqa laga hadlayana, kaasi waa jamicii mudakaru saalim. Mulxaqii oo la kasrinayo marka aan doonayno inaan aragno waa gabayaa kale oo isna halkan gabay ku tiriyey. Gabayaaga kale wuxuu leeyahay markuu gabayga tirinayey, Suxaym inuu ahaa baan filayaa, isna gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi: كل الدهر حل وارتحال أما يبقي علي ولا يقيني، وماذا تبتغي الشعراء مني وقد جاوزت حد الأربعين. Waa nin gabay tirinaya. Wuxuu yidhi: akulla dahri, sanadka oo dhan, xillun madegid iyo wartixaalun rarashun baan ku jiraa. Sanadkao dhan marna maa la guurayaa un, marna maa la degayaa uun.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.